Taariikhdu dadkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Saacaddii iyo waqti walba ay ku tahay waa 25-kii bishii Juun 2025-ta. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waa runtii waa barnaamij aan isleenahay waa dadka Soomaaliya ama nuuciisa aan hore loo arag ama dadka Soomaaliya la yaabi doonaan. Kaasi muxuu noqon doonaa? Waa barnaamij runtii haddii aan falaqayno aad la yaabayso. Maxay tahay? Waa doorasho qasaba. Dunida weli kama ma ka dhacday. Waa doorasho qasaba oo dadka la qasbayo. Caawa barnaamijkeena falaqaynta qodobkaas ayaan diirad saarayna. Weli maku soo martay mase aragtay doorasho qasaba? Bal aan weydiinaysa.
Saan ilaa xaqiisamiyo anigoo saan u booran oo fundiyaali shaqaal iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana nolol gooyo.
Ilaahan ku dheershay, weli ma maqashay doorashaas qasab waa doorasho qasaba, waa diiwaan gelin qasaba.
Oo noola dhaho cudeeya dooni mayno.
Fashilka siyaasadeed ee nidaamka hadda jiraahi, ceebta ee fashilka waddanka Soomaaliya dhex geliyay iyo niyadjabka waddanka Soomaaliya ku abuuray, maxay ku tusinaysaa? Waa diiwaangelin qasaba, wax la yaab loo waayo Soomaa. Tani waxay ku tusinaysaa marka daciifnimada waxay u baahan tahay, waxaa waaye fahmi la'aanta dowladnimo ayay ku tusinaysaa. Waxaa waaye nidaamka diiwaangelinta, nidaamka doorashada waa in dadka la kasbadaa marka hore ay ka soo dhamaataa. Midda kale waa wax suuragala in la sameeyo waqtigeeda uu ku habboon, laakiin dadaan soo qafaala waa siyaasad aad aad u liidata. Bal aan dhegeysano.
Baryo ma ahan. Baabuuraan saarey na laga dejiyey, qorayaa nagu gashay. Socda, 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 been sheegi maa. Yaa qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saarnahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalle, waa kaas, waa xoog, barya maaha. Doorashada barya maahan, adig qayaarkaa ku gal maaha, xoog waay.
Waxaad ku heystaa Xasan Sheikh ma u coday rabtaa mase qof kale u coday rabtaa? Xaa tira xaa u codaysa kaarkaan?
Fiir weliba day, bal fiir ilaan ku dhashay. Bal horta waxaan dadkii sida loo ceebeena loo fashilayo.
Markaasaa xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubeysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan.
Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaano aniga, qoraalka ma aqaano.
Haye, ka warrama marka. Waxaasaa la rabaa marka in naf lagu raadiyo, la yidhaha dowlad baa doorashaa dhacday iyo dad baa la diiwaan geshay, in meel lala soo istaago. Waa ceebta iyo fadeexada waay iyo foolxumada iyo dulqaadyarida iyo fahmilayarida dowladnimo waay. Tan wax la qaadan kara maa, waa wax ceeb ku ah hanaanka dowladnimo. Waxay ku tusinaysaa garaadyarada iyo fahmyarada dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud sifaa uu ku sababo oo aan runtii sifa aan qurxoonayn. Wuxuu qalbijab ku abuuraa dadka dowladnimada Soomaaliya jecel iyo beesha caalamka. Bal mar kale haddana dhegeysanayna, ilma adeerayaal, waxaan been ka abuurayna maaha, waa waxaad u jeediin oo wax markhaati ah ka tihin, waa wax aan been aanan ka samayn karin. Dadkaan oo dhan Muqdisho joogaan, muuqaalada Muqdisho laga soo qaaday maanta. Bal daawada.
Saan ilaa xaqiisamiyo anigoo saan u booran oo fundiyaali shaqaal iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana nolol gooyo.
Baryo ma ahan. Baabuuraan saarey na laga dejiyey, qorayaa nagu gashay. Socda, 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 been sheegi maa. Yaa qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saarnahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalle, waa kaas, waa xoog, barya maaha. Doorashada barya maahan, adig qayaarkaa ku gal maaha, xoog waay.
Waxaad ku heystaa Xasan Sheikh ma u coday rabtaa mase qof kale u coday rabtaa? Xaa tira xaa u codaysa kaarkaan?
Ani kaarkaasaa xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubeysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan.
Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaano aniga, qoraalka ma aqaano.
Saan ilaa.
Wallaahi tan waxay ku tusinaysaa oo wax walba ku caddaynaysaa sharafdhaca dowladnimada ninkaanu meesha uu dhigay. Waa wax damiir xumaana waay, waa wax laga xumaado waay. Naf nin nafay ninku raba kuwaa in maqli jiray, nafay ninku raba kuwaa. Laakiin waxaan waa taariikhda, taariikhdaa xusaysa, taariikhaa sheegaysa, taariikhaa sheegaysa. Nafay ninku raba kuwaa in maqli jiray. Waa isla iyadii tii baan haynaa maanta.
Bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Ninna ma diido. Waxaa tan ku tusinaysaa marka nidaamka dowladnimo ee maanta aan haysanaahay ama dowladda maanta jirta oo dowlad runtii marka qaarkood markaan idhaahdo waa ku dambaabaynaaba haddaan idhahdo dowlad, laakiin haddana waxaan aadan aan dhaaska tiraynin inay weli tahay midda u haysata maarata haysata maarata isha ee maanta wakiilka Soomaaliya ka ah. Laakiin waxay tani ku tusinaysaa marka haddii xaqiiq laba noqdo, waxay ku tusinaysaa in ay niyadjabka iyo maaragtay ii sheeg meesha uuna geeyey Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii, isaga oo markaas dadka Soomaaliyeed doorasho aan haba yaraatee wax ka jira aana jirin, dadka la qasbaayo oo aan haba yaraatee nidaamka dowliga aan waafaqsanayn. Wax walba markay xaaraan yihiin Allah asa soo fashila moogta. Wax hadday xaaraan yihiin oon sharci aan sharci isku fadhin, Ilaah waa fashilaya. Waa si degdeg ku fashilmaysaa. Hadda waa taan si degdega Ilaah ku fashil, Alla ku fashilay maqli jiray, Alla ku fashilay ayaan maqli jiray. Aqsaa Ilaahay fashilay, aqsaa ayaa Ilaahay fashilay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan caddeyn waa u filan tahay. Marka sidee qof saasa oo beri ugu dhihi raba aniga dalka ayaa anaa lay doortay? Hataa fiiri, war wax la isku raacso, ummad waxay isku raacda maarata ay ku heshiiso ayaa wax xalaala ka soo baxaan. Ummad waxaysan ayadu ku heshiinin, aysan raalli iskaga ahayn ama aysan iishi xalaal ugu keenin, waxa adigu dhoodhoobat cid wax ku noqonaysa male. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in aqliga u soo noqdo oo u soo noqdo, maskaxda u soo noqoto, in maanta uu ku fikiro inuu doono inuu ugu sawir. Maanta waxaa dhacay magaalada Muqdisho dhacay door maxaa shirkaasoo la yidhaahdo shir la magaciisa la baxay ugu sawir. Shirkaas magaciisa waxaan u bixiyaan ugu sawir. Wuxuu u yeeray mucaaradkii, laakiin waxaan dareemaynay Xasan Sheekh Maxamuud waxay isla qaateen hadda oo qaab lamaan arkin, laakiin waxaan fahmi karnaa inay tahay ugu sawir. Beesha caalamka asigoo ka cararaaya nidaamka maaragtay isheeg dunidu ay runtii ula macaamilayso Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu xalaalaysto, bal sawir beena uu tuso. Laakiin cid walba ogsoon tahay. Laakiin waxaa nidaamka uu yahay siyaasiga Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo si arrintaasa lagu waca waa inuu tagaa, waa ku qasban yahay. Laakiin saan ninka ugu doorasho iga raba oo madaxweyne inuu aan rabo inaan madaxweyne ku yidhaahdo, ma ku suuragelay in maadeerayaalo saan maana doorasho ku samaysto? Yaa ku aqbalaana? Laakiin yaa aqbalaa barto. Ani marka marka qaarkood waxaan idhahdaa caqliga saliimka waxaa waaye lambar nimaad ri ka rabtaa layidhi ama dooro ka rabta, digaag ka rabta, geela la weydiistaa. Arrin xamar kuma maaha. Marka sheekada waxaan u ekeysiina waxay tahay bal si ummadda Soomaaliya wax uun lagu siiyo muddo koroska ah ku darsato, ilaa qofku soo dooraysa oo ku rabta ma lahan. Marka waxaa waaye aad iyo aad aan waxnahay runtii, waana wax laga xumaado in maanta Xasan uu isku dayo inuu dadka Soomaaliyeed oo indhahooda ka furan yahay inuu rabo in la sarcaadiyo. War Xasanoo, taas cid kaama akhrisanaysa, in la sarcaadna qof kaama akhrisanayse. Ummaddan Soomaaliyeed maraad madaxweyne noqotay, mar labaad ku noqotay, Ilaahay si un si noqoto, si kastood ku timaadaba, ayadoon ognahayba jacayl aan lagu qaba ayna jirin, Laakiin Ilaahay xaggiisa ka ahaat, si kaas ahaatee ha ku noqotay, laakiin intaas ka badan nooma noqoto. Waxaan rabaa caawa iidan inaan uga faa'iidaysto sanad guridii 26-kii Juun oo maanta ay tahay, caawa ay tahay sanad guridii 26-kii Juun. Waxaan leenahay dadka gobollada waqooyi degan hambalyaan leeyahay. Waa gobolka u horreeyey ee Soomaaliyeed, labada gobol koonfur iyo waqooyi, gobolka u horreeyey oo xorriyadda qaatay 26-kii Juun. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan jumco waan leeyahay. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay haydinku nabad yeelo. Sanadka sanadkiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo barwaaqaan ka rajaynayna. Bal markaan ka qaybgalaha ugu horreeya ya bal inaan isku dayno inaan qadka siino marka uu ka qaybgalaha u horreeya barnaamijka, si aan barnaamijkeena si aad noogu barateen. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waa warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda, mucaarad iyo maxaafidba aan wada wadaagno, taasoon uga duwanaa warbaahinaha kale oo runtii ay fikirkooda ay inta badan ay yihiin kuwa meel leh. Laakiin annagu waxaan nahay warbaahin inaan dadka Soomaaliyeed mucaarad iyo maxaafidba labadaba aragtidooda ay halkan ka dhiibtaan. Muhiimaddeenu waxay tahay ummad caafimaad qabta, dal horumar ah, ummad caafimaad qabta waxay aragtidooda fikirkoodana ay si sax u dhiibtaan. Bal marka u horeysa ka qaybgalaha u horreeya ayaan rabaa insha Allah inaan soo qabano. Waa Yuusuf oo inta badan ee barnaamijkeena qayb ka noqda. Alo, asalaamu calaykum Yuusuf.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Waa ku salaamaya adiga, muwaadiniinta ku dhegeysanaya iyo kuwa na dhegeysan doono iyo shaqaalahaaga wayn salaamayaa qoranaya.
Alla Ciise Yuusuf, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Marka horeysa, marka labaad waxaan ku leeyahay 26-ka Juun waaye oo maalintii ugu horreysay xorriyad calan Soomaaliya la taago caawa ay soo gelayso. Horta waa ku hambaliyana marka hore.
Hambalyaan leeyahay, hambalya dadka Soomaaliyeed noo hambalyahaya, inkastoo dad daayeer ah dib looga baxay oo wax badan naga kharibmeen, haddana dee mar haddaan weli xurnana, calankaynu taagan yahay oon Qaramada Midoobay ka mid nahay, still wax waa sixi karnaa weli.
Sax wa. Marka waxaan kaa rabaa Yuusuf, doorashadan iyo diiwaangelintan dadka la qasbaayo, dadkii fuundigida asagoo dhismo ku jira, shaqo dhismo ku jira la qasbaayo, dadka baabuurta guryaha lagu qasbaayo, gaadiidka baabuurta lagu qasbaayo, baabuurta bielka la leexsanaayo, tan ninka wax ku raadinaya, naf ku raadinaya, maxaad ku qiyaas lehed?
Marka Waxa waaye odag waxaad u malaysaa 93-dii hogaamiye kooxeedyadii magaalada kala xorxoran jiray riwaayaday jiri jireen inuu jilaayo, ma Fahad?
Haye.
Marka dhaqan dawla ma qofku hadduu rabiyo ninka la yidhaahdo inuu isdiiwaan geliyo, meel hebla diiwaangelin baa ka furan, laan hebel meesha waxaasaa ka furan in la yidhaahdo, qofku inuu khiyaarkii isu diiwaan geliyo, ileen doorashaa la isu diiwaan geliyahay, national ID maaha. Qofku hadduu ID kaar qaada haddii lagu leeyahay, xaq baa lagugu leeyahay oo lagu leeyahay nin aqoonsi si loo ogaado dadka magaalada ku dhaqan qaata haddii la yidhahdo dadka dowladda xaqay ugu leedahay. Laakiin kaar doorasho, warqad doorasho qaata haddaan rabo kuma doorasho maba aadayaba, maba rabo doorasho anugu.
Haye.
Yacni oo maba odayahay inaa odaya ma rabo, oday dhinac looba odayahay bal igu qasbaa. Marka bi alladaa dadka laga dhig. Waxaa aniga wallaahi bilaahi tallaahi in odayaanahay ee daraadaan gabar walaashee wada hadlayno, waxay dhahday fagaxaan ka soo tagnay, dhahdo caasi ka soo baxay suuq baxaad markaan dhex marayno aa qoryo nala ku qabtay, dhahdo laanta suuq baxaad nala ku leexiyey. Laanta suuq baxaad waxay ku taallaa isgoyska afarta jirdiino meesha la yidhahdo, dadku Siinaay saaranta laanta suuq baxaad waana ku dejiyay, dhahday iriddaa qorana kala istaagay dhammaantayna kaarka kaa nala dhahayda, ma Fahad?
Haye, waayo qofaa qasabta adigu ku dooree.
Waa iska waa madadaalo, waa pain relief, waa xanuun baabi'iye, ma Fahad? Xanuun baabi'iyo ka dhigaa odagu, ma Fahad? Kale waa maskaxda uga furan, ma Fahad? Balaayaa kusoo wada jeeda.
Haye.
Hoogii iyo halaagii iyo hotel jaziira.
Yaa dariiqa yaa ka qalda oday, qadka yaa ka qalda?
Idhagayso. Odaga sidii jugta u gaartay oo Imaaraadka ku gaartay xaalkiisu ma fadhin.
Haye.
Sababtay tahay haddii Axmedow, hadduu madaxweynuhu wax waa khaldi kariya, waa qof bani aadan, laakiin madaxweynaha ma la taliyaal baan la joogin, ma dad wax ka ididgareeyaan la joogin, miyousan isdaawo, miyousan damiir lahayn? Ma waxaad shala diidaad nin kula kici kartaa?
Maya.
Simbal meel sokaan ka soo qaadaya dadka magaalada Muqdisho la jooga, Shariif Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo iyo nimanka kale oo la jooga oo magaalada la jooga, iskaba daa Soomaalida kale oo magaalada la jooga, wuxuu Farmaajo ka diiday muku samayn kariya?
Maya.
Xitaa garashada ugu hooseysa ka soo qaad, meesha ugu hooseysaba miyuu ka samayn kariyaa boqortooyo reerkayga? Miyaa meesha laga dhisi karaa? Lagama dhisi karo. Wuxuu asigu diiday ou reernimo ku diiday, xoog iyo xiilad ku diiday, ma marsii kariyaa nimanka ka soo horjeeda? Xataa miyuu waayey nin yidhaahdo madaxweyne iyo gabar tiraahdo madaxweyne waxay noo shaqayn maayaan, xag kale aan u wareegno?
Sax.
Marka yani waxay kutusaysaa xataa dadka la joogaa inay dad wuxusha yihiin oo dad xun yihiin. Midda kale, asigu dad badan saan anagu rag badan oo naqaanaa la joogo tala qaadan maayo. Habeenkii hurdaayaa waa Kim Jong Un oon xoog lahayn. Kim Jong Un walba xoog uu leeyahay, waa Kim wuu hurdayaa subaxdii asoo hawl kala wada umahaa leeyahay. Diyaaraddu eelaboorka ma taalahaa iyo qalqaalisho ku leeyahay. Xaggeed u socotaa? Xala sowtaan ogeyn inaan ka khudbayno Kaaraan ama ninka la yidhaahdo ama Madiino inaan ka hadalno oon berri meeshaas aad xarigi jirto, maya diyaarada raaca ku leeyahay, ma faham? Soo jiifo waagu hadda u bari. Marka ciladu waxa weeye, anu dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa, waxaan maqli waxaa hadda ka hor anoo orug yara oo geel soo arooriyo oo ilaa 8 jir 9 jir ku dhow, 8 jir ilaa 7 jira, 8 sano jira, aal maxaad baa raaceen la magaalada Galcad la yidhaahdo aan geel soo aroori jirin. Waxaa marka dad la eryaha arki jiray walaalahayo la raaco oo qafaal raaco baabuur oo maxafka la yidhaahdo.
Qafaalki shiyaaka kusoo raacay marka.
Asgar fiican dadka waaweyn erya jirta ilmaha ani iyo imaada madaxa ii salaaxaan, waxay siiyeen buskud iyo naanaciyay siiyeen, ma fahad? Anoo geel horaayo geel hortaaga, ma fahad? Laakiin raggi kale waa eryadeen, walaalahayga waaweyn buurahay kala degteen, ma fahad? Magaalada qarqaraa ku wareer. Marka waxaa igu soo dhacday waa qafaal oo fahad. Laakiin magaalo kale wax kama qafaali kara waa magaalada Muqdisho. Xasan u shaqay mayso, teenadaa la tegayaa, nin walibow isdiyaari, meesha calafkaagaad ka qaadaysaa. Xasanna xogtiisa dhabta annaga Madaxweyne Xasan Sheikh annagu caayi mayno, aflagaadayn mayno, laakiin tani ma shaqayhayso. Iska daa dadka waxaa u sheegayaa, iska daa qof kaleete Shariifa ka ogolahay. Waxuu yidhi duqaan madow duqaan kalaa dabarka looga tegi rabaa. Odaweyn oo shirbaayo odaweyn oo kale usoo galay moogta inbaa meel shir Abgaal ku ay shirbaane. Odaweynaa shirbaay oo la loodi lahay oo mar kasta uun dadka maagaay. Oda kale weynaa la keenay oo shiribka asuguna yaqaan. Marka nimankii alla weydiiyo waxaa la yidhi ninkaa weyn intaad u wadaa? Asaga waxay dhaheen duqaan madow duqaan kalaa dabarka looga day rabaa. Dabar waa xariga horta
duqaan madow duqaan kalaa dabarka loogu day rabaa. Haye, macnaha odayga loo hayaa waa yani.
Xasan Shariif oo jabhada oo khaa'ina oo xataa ninka la yidhahdo ummadda soo baabiyey oo 5000 oo ardaya soo dilay iyo intaasoo dagaal soo galay aa iridda u fadhiyo, ma fahamtid? Haddii uusan Xasan teendhada tegin, Xamar labaa loo qayba. Hadduusan teendhada tegin anaa ku dhaha.
Yusuf, marka laakiin aan dadka xataa has waxaad ka soo qabataa ba inuu xataa doorashadu sax tahay ilaa bal dadkii adiga aad qasbaysa maku dooranaya?
War Xasan Sheikh haddaan aniga sanduuq garab dhigno, wallahi dadku anay doorahayo soo dhaarma.
Haa, sax waay. Qof kasta qofkaas kala la dooraa.
Xitaa haddii loogu shubo Hal door haddii hadda magaalada Muqdisho aad Axmedow tidhaahdo musharax baan aheed, sanduuq dhigato, haddii Xasan faraha laga qaado oo dadkaa la yidhahdo khiyaarkiina u codeeya, ila dadka gacanta lagama qaban karee, adaa lagu dooraha. Bini aadam iyo dadku iyo la karaasa.
Ugu dambeynta Yusuf, Saadaasha maanta shiraa dhacay. Shirku dadku inta badan waxay leeyihiin ugu sawir ah shirka wuxuu rabay inuu dunida uu ka gabo in mucaaradka ula shiray. Ayada maxay kula muuqataa?
Waxa waaye ma shaqayhayso. Mucaaradku way og yihiin, mana shaqayhayso. Way la fadhiisteen, way la qadeeyeen dadkaan meesha dadkii hortel jiro joogi jiray hayr moogtaa. Laakiin maalin dhow garow aad ku arkaysaa Xasan Sheikh waa dhacyay. Qofka la jooga iyo qofka daba jooga waa inuu ku xisaabtamo, asiguna wuu og yahay, annaguna niman is og baan nan haddaan tolnan, ma fahad?
Sax.
Xasan Sheikh soo naqan maayo, anigana nina igama dhawo, nina igama xoogaalsano. Hadda ka hor halkaan ka sheegay, adeerkay aabbahay, waxaa aabbahay ina adeerkiis ayaa ilaaladiisa gaarkaa ka mida. Wiilkaan adeerka walaalkay Cumar maxaa Sheekh dhalaya ilaaladiisa. Anigu maahay nin wax qariib. Xasan Sheekh wuu baxayaa, wuuna alaabtan qalabkan wuu urursaday, lacagna wuu qaato u hayaa, wixiisaa qaato, nabadna aan lahad ugu dhaafsiiso magaalada naga kharibanaan leh. Dadkana waxaan leeyahay mucaaradka nin waliba, weliba Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo Farmaajo waaye, saddexdiina waa inin inoo soo baxo. Ma fahamtay? Nin kaloo tartama ma joogo.
Ilaahay mid khayr qaba ummadda ka soo saar, meeshu raba ka yimaaday, meeshu raba ka yimaaday.
Yaa waa ninka tartama.
Soomaali meel kale kuwaan la aqoon mid khayr qaba.
Maya, mid khayr qabo, mid khayr qabo, laakiin ragga waxaa waxaa jira moogta Axmedow magaalada gobolka
Dad laga saadaaliyo isku jira, laakiin waxaa ka khayr badan inaan wax khayr qabo Ilaahay ka barino. Ilaah mid khayr qaba noo keen la yidhaahdo.
Xasanuuna dhaafa, Allahna soo nabadana dhaafiyaan lena gurigiisa ugu duceeyeynaa Tansaaniya Allah geeyo.
Kana Ilaahay soo nabad Allahna dhaafiyo.
Guul baan ku rajeeya.
Alla Ciise, 26-ka Juun haddaad hambalyeynaysa iyadan maanta. Alla Ciise, 26-ka Juun Yuusuf waa iloobay, anaa u hambalyeynaa insha Allah. Maanta waa maalintii xorriyadda calan Soomaali ama ciid Soomaaliyeed ugu horreysay ee la taago. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan waa idiin hambalyeynana. Hambalyaan idin leeyahay, waa markii horreysay calan Soomaaliyeed ama ciid dhulka Soomaaliyeed laga taago. Ru'aantiina waxaa waa wax oo qofka wadaniga laga rabo inuu xusuusto ee qaranka waddanka annaga iskale ee maalinka munaasabadaha ayna ka mid tahay. Bal markaan dhinacii
Ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay ballantiin waa mideeye, qoys mideeye, ballantiin waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno annagoo adiga oo aan soo barigin, cid isu sheegin, bannaanka muuqaalkaada midnaba bannaanka keenin ayaanu ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahana waa nidaam anshaxumo ah, ceeb ah, fadeexo ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada ka soo gaari karaysa. Haddaba taasi waa laga tegayo, adoo xogtaadii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karayaa qoyskaada, cidina kaa warayn, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadaynaa inaan qoyskaada ku heli doono annagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaas si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku ballanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad ugu heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaalla. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay
Halkaas inoo joogo barnaamijkeena, halkiisa nooga socona, laakiin su-aasha isweydiinta waxay tahay sidee noqon doontaa doorashada qasabka ah ee dadkii Soomaali lagu sanduleynayo? Taasoo caawa barnaamijkeenu runtii ayadoo ah fadeexada iyo sawirrada muuqaalada ka soo baxay magaalada Muqdisho, aad arkayso sawirro muuqaalo fadeexa ah oo aad arkayso in dadka Soomaali la qasbayo, aad markaasina dadka xoogsatada ah bulshada qeybaheeda kala duwanaa ayagoo goobaha shaqo ku jira la qasbayo.
Saan ilaa xaqiisa miya anigoo saan u booran Oo fuundiyaal shaqaalo iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana ah in nolol gooyo.
Doorashada Ilaahay xaqiis miya? Unikoo saa u booran in noola soo wado oo noola dhaho cudeeya. Dooni mayno. Dooni mayno.
Barya ma ahan. Baabuuraan saaray na laga dejiyey, qorayaa nagu geshay. Socda, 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 socda. Been sheegi maa. Yaa qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saaranahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalle, waa kaas, waa xoog, barya maaha. Doorashada barya maahan, adig qayaarkaa ku gal maaha, xoog waa.
Ku heystaa Xasan Sheikh ma u coday rabtaa mase qof kale u coday rabtaa? Xaa tira xaa u codaysa kaarkaan?
Ana kaarkaan saaka xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubeysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan. Haa, wax ma aqaano ani, qoraalka ma aqaano.
Saan ilaa xaqiisa miya anigoo saan u booran oo fuundiyaal shaqaalo iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana ah in nolol gooyo.
Doorashada Ilaahay xaqiis miya? Unikoo saa u booran in noola soo wado oo noola dhaho cudeeya. Dooni mayno. Dooni mayno.
Barya ma ahan. Baabuuraan saaray na laga dejiyey, qorayaa nagu geshay. Socda, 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 socda. Been sheegi maa. Yaa qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saaranahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalle, waa kaas, waa xoog, barya maaha. Doorashada barya maahan, adig qayaarkaa ku gal maaha, xoog waa.
Ku heystaa Xasan Sheikh ma u coday rabtaa mase qof kale u coday rabtaa? Xaa tira xaa u codaysa kaarkaan?
Ana kaarkaan saaka xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubeysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan. Haa, wax ma aqaano ani, qoraal.
Ceeb waxaan maqli jiray, ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Hadda muuqaalkaas Xasan Sheekh markuu arko muxuu dhahaa? Saas buu dadka Soomaali marka uu rabaa inuu ku xukumo. Waxaan maqli jiray ceeb looma dhinto. Nafay ninku raba kuwaay aan maqli jiray. Nafay ninku raba kuwaa, yaa nafay ninku raba kuwaa, waxyaab loo nafay ninku raba kuwaa aan maqli jiray. Doorasho qasaba oo dadka la sanduleynayo, wallaahi waxaa waaye waa wax caloxuma ah, waay waa wax maarata fadxa ku ah dowladnimada, waa wax fadxa ku ah soomaalinimada, waa wax fadxa ku ah anshaxa, waa wax fadxa ku ah bulshada uu xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xataa mas'uulka ka yahay oo ka soo jeeda xataa ceeba ku tahay. Runtii waa wax laga xumaado waay, waa waxaan qurux badnayn asigoo madaxweyne maanta ah oo weliba fursad u haysta ay fursad qaali tahay inuu maanta meeshaas dadka Soomaaliyeedna uu magac iyo sumcad si kale ugu raadin karo. Ayaa waxa ilaa wuxuu og yahay. Waxaan maqli jiray mogtahay qoftu hadday tuug tahay waxaa ummadda aamini mayso. Waxaa taas keenaya waxay tahay, haddaan si kale u yidhaahdo kuna dambaaba, waa qiyaasteeda saan is leeyahay, qiyaasteeda waa saan is leeyahay. Waxaan is leeyahay waxaa ku kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay maadaama uu dadka Soomaaliyeed hagardaamo badan uu geliyey, maadaama dadka Soomaaliyeed ay noqdeen in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku noqday dhibaato uu ku noqday, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud bulshada Soomaaliyeed oo ka aamin baxday, maadaama uu sameeyey waxyaabo aan nidaamka dawliga aan mirnaba qof dowladnimada rajo kale aysan u dhaqmin oo hantidii dadka Soomaaliyeed, dhulkii, dhulalkii, shaqo xumo, shaqo liidnaan, shaqo yari dowladeed, niyadjab dowladeed uu ku abuuray. Taasaa keenaysa in Xasan maanta uu waxaas ku dhaqmo. Maxaa hadduu rajo yar leeyahay saas ma sameeyan. Rajo la'aantaana keenaysa qofta markii rajo beesho derbiyada, macnaa qoftaas waa rajo beesho. Markaad maqasho rajo beelka ka mid tahay qofta markii rajada ay beesho oo ay hamiga ay ka qabtay ama waxay qabanaysay ay ka baxday, ay tiraahdo ay alla ilaahay tiraahdo meesha Wuxuu raadinaya.
Ma aqaano.
Saan ilaaha xaqiisa miya anigoo saan u booran oo fundiyaali shaqaal iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana ah in nolol gooyo.
Doorashada ilaahay xaqiis miya unugoo saba u booran in noola soo wado oo noola dhaho cudeeya? Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Baabuuraan saaray nalaga dejiyey, qorayaa nagu gashay. Socda, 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 been sheegi maa. Yaa qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meelo, baabuuraan saaranahay, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalle, waa kaas, waa xoog, barya maaha doorashada, barya maahan adig qayaarkaa ku galma, xoog waay.
Waxaad ku haystaa Xasan Sheikh ma u coday rabtaa mase qof u coday rabtaa? Xaa tira xaa u codaysa kaarkaan?
Ana kaarkaas saaka xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubaysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nagula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas lasoo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas.
Wax ma aqaano ani, wax ma aqaano.
Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaano aniga, qoraalka ma aqaano.
Taariikhda ayaa mar walba xusta, taariikhdaa sheegaysa cid walba waxay tahay iyo waxa uu ku sugan yahay xaaladiisa. Tani waa mid ka mid a fashilka dowladnimo ee dalkiina soo food saartay iyo iimaan la'aanta siyaasiyiinteena oo midkii marka soo istaaga meesha dhibaato u horseeda dadka Soomaaliyeed. Waayaan darintay laag waxaan ka cudurdaarinaynaa runtii dhaqanka saasa ee dowladnimadii maanta asiibay oo ah meel xun inuu maanta dowladnimadii u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo kalsooni darro caalamkuna dee soo nagu kalsoonaana haddiiba saas aan annaga aan soo arur. War yaabaan haysta, wallaahi billaah, nimaan yaabina waa yaabi yiri. Bal markaan dhinacii ganacsiga.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin. Waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoowaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen.
Allah isag ciddii baahi u haysaay taasi halkaas uga baxayna. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo aala u barataan barnaamijyada falaqeynta.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, ku soo dhawow.
Allah Ciise, taariikhdu waxaa been ma sheegto. Waxaan insha Allah arki doonaa maalmaha iyo waqtiyada soo fofoodahay. Waxaan arkaynay maanta shir ka socday oo ugu sawir ahaa oo madaxtooyadu soo diyaarisay oo ay ugu wacday xisbi maarata hogaamiyaasha mucaaradka oo siyaasiyiinta ah runtii, taasoo ahayd in sawir in la meesha lagu galo oo ujeedkiisu ahaa, laakiin aanu xal Soomaaliyeed ee aan meeshaas ka muuqan. Waxayna ku tusinaysaa sida uu usoo abaabulay iyo waxyaabaha ka soo baxay inay yihiin waxyaaba runtii aan wax ka soo baxay inay jirin oo wax nuxur le aysan ka soo bixin.
Waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV. Ku xiro warbaahinta keliya ee dalka dadka Soomaaliyeed danahooda ka shaqeysa, isla markaasina mucaarad iyo maxaafidba intaba fikradooda ay aragtidooda si xor u dhiibtaan. Maanaha warbaahin isla markaas faafreeb haba yaraatee lagu faafreeb haba yaraatee soo marta. Haddaba ku xirow oo mar walba la noqo saaxiib, saaxiib wadaag la noqo Soomaali Wadani TV. Amaase yihiin halkaad noo joogto. Haddaba waxaan leenahay bal mar kale iyo fadeexaddii diiwaangelinta qasabka ahayd mar kale aan ku noqono.
Saan ilaa xaqiisamiya anigoo saan u booran oo fuundiyaali shaqaal iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana ah in nolol gooyo.
Doorashada ilaahay xaqiis miya? Unikoo daba u booran in noola soo wado oo noola dhaho cudeeya. Dooni mayno. Dooni mayno.
Baabuuraan saaray nalaga dejiyey, qorayaa nagu gashay. Socda, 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 been sheegi maa. Yaab, qasab ku gal, qasab barya ma ahan. Ar doorashada aniga xoog u meel baabuuraan saaranaha, shaqaan u socdaa, walaalayaalow dhaafa, waa nala gelshalle, waa kaas, waa xoog, barya maaha doorashada, barya maahan, adig qayaarkaa ku gal maaha, xoog waa.
Waxaad ku haystaa Xasan Sheikh ma u coday rabtaa mase qof kale u coday rabtaa? Xaa tira xaa u codaysa kaarkaan?
Ani kaarkaan saaka xoogaa layga qaaday.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi alaal ruux qofka harta codkaada ugu shubaysaa.
Waa gartay.
Codka hadduu oo laga arko qofka aniga aan rabin, haddii laga arko, yaa fahantaa maleyna inaysa khiyaano tahay oo xoog nogula qaaday aa ogaana oo xoog dadkaas soo.
Macnaha adiga waxna ma akhrisid, waxna ma qortid, saas Kaarka lagaa macnaha lagaga qoray.
Wax ma aqaan ani, wax ma aqaan. Wax ma aqaano aniga, qoraalka ma aqaano.
Saan ilaa xaqiisamiya anigoo saan u booran oo fuundiyaali shaqaal iskugu jiro dabaqa shaqeeyeen oo sagaal biyaana ah in nolol gooyo.
Doorashada ilaahay xaqiis miya? Unikoo daba u booran in noola soo wado oo noola dhaho cudeeya. Dooni mayno. Dooni mayno.
Barya ma aha, baabuuraan saaray nalaga dejiyey.
Ceeb looma dhinto aan maqli jiray, ceeb looma dhinto aan maqli jiray. Waa taasa, ceeb looma dhinto aan maqli jiray. Waxaa arkaysaa mid ka mid a dadkii Soomaaliyeed ama dadkii fundiyaasha ahaa, ayagii waa kuwaasa dhaqankaas oo la yaab ay ku noqotay. Xasan Sheekh Maxamed dhaqankaas xun ee uu ku dhaqmayo ee afduubka waa diiwaangelin afduuba. Bal markaana ka qaybgalaha u horreeya ayaan raba, bal ka qaybgalaha labaad ayaa insha Allah u furi doona. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد.
Axmed Sabi, soo dhowow. Weligaa ma maqashay diiwaangelin qasaba iyo doorasho qasaba? See weligaas ma soo gaarta arrintan oo kale?
Hambalyo ma dhahayo.
Horta waana 26-kii Juun caawa, soo dhowow mar labaad.
Waa dhowahay, laakiin hambalyo ma oranayo.
Haye haye.
Ya.
Haye.
Sababtoo ah dalkaygii waaba la gatayba.
Haye.
Dhulkaygii waa la gatay, dadkaygii waa la laayay.
Haye.
Qarannimadeydii waa la baabi'iyey. Marka meesha hambalyo ka leeyahay xaggee ka imaanaysaa marka?
Waa gartay.
Marka taas darteedaa marka u diiday.
Haye.
Waxaa la yidhahda 26-ka Juun, waxaa la yidhahda 1-da Luuliya, midna ma jiraan.
Haye, waa gartay. Marka mawduucan ka war isagana, fuundiyaashii iyo xamaaliyaashii la qasbayo, hooyooyinkii baabuurta ee dukaanka ka soo adeega ee suuqa wax ka dooran maaga baabuurta lagala soo degayo, arrintaa ka waran.
Taas way jirtaa, waana ogaa, waana arkay. Halkaana waan ka sheegay dadka in awood loo sheeganayo. Kaarka xataa la siinayo qofka waxaa ku qoran musharax Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Hadhow marka kaarkii la geliyo maxaa soo baxaya? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Mashiinkii marka dadka qaarkood siyaasiyiinta ay leeyihiin kaararkii la sameeyey ayaaba saa ay ku qoran tahay. Computerka muxuu soo saaraya? Kaarka wuxuu ku qornaayo soo saaraya oo feelka ku jira. Taas halkaasaan ka leeyahay. Nimankan mucaaradka sheeganayo jartu la maagnaa wuu la helay Xasan Sheekh. Xaqiiqaan realityga runta in la istaabsiiyaa fiican.
Waa gartay. Uga sawirtu raadinaya macnaa ka wadaa.
Isug waan wadaaye.
Odayaal ayuu diray oo beesha Hawiye ah. Mucaaridkii kale ee Soomaalida kale iyo beesha Hawiye inuu kala saaro uu Hawiye isaga gacanta u ku dhigo. Hadda miiska hore fiiri, inta fadhido waa hal qoys oo beesha Hawiye ah.
Sax.
Aawa marka ummadii kale Soomaalideeda mucaaradka ahayd? Waa su-aal meesha taala, calaamad su-aal leh
Sax.
Odayaashii la diray ee beesha Hawiye ee ganacsatayaasha, ee ugaasyada la diray, ee malaaqyada la diray ayaa halkaas ka caddaanaysa inay arrinkan tahay. Waa kuwaana dadkii gobolka Banaadir u dhashay. Waa iyagiina qoladii kalena waa diidan yihiin. Marka maxaa meeshaas ka imaan karo? Qof walba caqli loo damiir lagu fahmi karaa.
Sax.
Daarood maxay u qaadanayaan? War waxaan qabiil ba aheedo, annagaa qabiil noogu nalagu riixay. Shalana ninkeena madaxweynaha ahaana qabiil baa lagula dagaalamaya meesha. Marka fitnadii ma sii korodhay? 91-kii ma loo noqon mise looma noqon?
Ma waa sii xumaatay xaaladdu, bariga dhexe sii aadi.
Marka arrinka murugada leh taas waa xaqiiqdana in la taabtaa fiican, Axmed.
Ma meesha saas sheegta hal qoys hadda ku kulmay, been maahan.
Ninkaas
Hal qoysaa ku kulmay, ma fahan? Hal qoysaa ku kulmay ee ku shiray.
Marka xukuumadda iyo xukuumadda iyo
Hal qoys dadka ma matelaan. Hal qoys qabiil Soomaaliyeed, hal qabiil waaye, hal qabiil waaye, qarankan ma matelaan keligood.
Marka dhibka jira waa taas wa. Hadda nimankii gorowa ku shiraayay, aniga dhexdhexaadan ka ahay, laakiin realitygan taabtaa. Ani mee qabriga cidna ilama gelaysa, labadeeda ma jiro.
Ma moodaa, Axmed, ma moodaa in dib loo noqdo oo dowladnimada laga tago oo qabiil in loo gurto, in loo guuray oo dib loo noqdo, ma moodaa?
Ha, laakiinse horena Xasan Sheekh wuu yidhi 91-kaa loo noqonaya, tiyaa maanta caddaata marka. Ma fahan? Marka waagi mucaaradka ahaa ayuu kelmaddaas yidhi, YouTube-ka meel walba way ku jirtaa.
Oo wuxuu yidhi 91-kaa loo dhaqaana buu yidhi markaas.
Haa.
Haye.
Haa. Haddiuna Farmaajo uu ka tegin in 91-kii loo noqonayo. Marka shalay Sheekh Shariif suma wallahi suma wallahi ku jiro, maanta muxuu u dhihi weysan yahay marka?
Maanta inuu yidhahdo marka maadaama shalay suma wallahi yidhahdo leeda.
Haa. Halkaas tuum meesha ma ka soo baxay marka?
Waa ka soo baxaa, qof walbaana tuumaysa.
Hadda nimanka marka garow ku shiraayo ajendoodu way soo diyaarsadeen, laakiinse weli laguma dhawaaqo. Waxaa la sugayaa ajendaha iyaga ay ku dhawaaqaan. Marka waran waran ku taaga meesha ma ka soo baxday mise ma ka soo baxay?
Dhufaysaa iskugu jira marka meesha.
Ahaa. Marka aniga hadalkii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaan qaatay, sababta ah Soomaaliya run haddaa rabtid, nin walba tuuladiisa iyo degmadiisa ha ku noqdo, maamul ha u samaysto. Meeshan dowlad ma jirto, Soomaalina dowlad ma wada rabto. Marka taas wax dhaama ma arag.
Waa garta, laakiin haddii tii dib loogu dhaqanayo taas lafteeda soo dhibaato kala maahan. Dhibkii shal laga soo tegey oo laga heshiiyo, dowladnimadii laga heshiiyey, soo wax ma sixi karno oo wixii qadaraa wax lagama bedeli karo intaan dib u noqonayn.
Wixii wax sixi lahaa mucaaradku ahaa. Mucaaradkiina habka loo adeegsaday ee habka meesha loo geeyey ayaa ah mid kala fogeen ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Marka Sheekh Shariifa meesha fadhiyey, Xasan Cali Kheyraa meesha fadhiyey, maxaa dhahay, Maxamed Xuseen Roobla meesha fadhiyey. Aaw marka dadkii kale ma roota marka?
Inay iyagu imaan soo lagama yaabo ama ay soo socdaan ama imaan doonaan.
Maya, Hawiye keliya u baahanayo yiri, odayaashii afkoodaa laga hayaa xataa.
Ma Xasan Sheekh wuxuu yidhi Hawiye keliya u baahanaya?
Daaha Gadaashiisa, haa.
Haye, cid kale ma rabo.
Daaha gadaashiisa cid kale ma rabo.
Oo Dowladdu ma Hawiye keligii, Hawiye keligiis leeyahay?
Cid kale. Cashaan beesha caalamka iyo dadka in laga gado fikirkan.
Ama Ama ayaga laftooda qiyaameeyaba.
Raggaas kalena waa diidan yihiine, hala iisoo qasbo, hala ii keeno.
Haye.
Marka taa ma soconayso. Gar alla taqaano hadda waqooyiga soo ma go'in, ma dhihino waa go'nay.
Haa.
Puntland hadda iyadana waa ku dhawaaqaysaa waa go'nay. Marka maxaa marka la faa'iido?
Waxba lagama faa'iidin.
Ay marka maxaa lahay koonfur galbeedna ay ku dhawaaqdo waan go'ay. Marka maxaa meesha iskugu imaanaya marka?
Waxaa waaye waa cidlo Waa arrin foolxumaa waay.
beesha caalamka ay raadinaysana waa intaas. Waxa beesha caalamka ay raadinaysana waa intaas wa. Meeshaan sida Imaaraadka oo kale laga dhigdhigo. Marka taana Xasan Sheekh tu uu lacag ku soo qaatay.
Marka saa lacag kusoo qaataa leeyahay Xasan Sheekh oo arrintaa.
Xasan Sheekh isagaa lacag ku soo qaatay, waana sababta jiq ay ku ahayd inay mowqifkooda taagnaadaanay ahayd oo lagu qasbo in shirka Garoowe ama Uganda la isla tago ama teendhada uu ogolaado, teendhada soo fadhiiso.
Marka hadda
Dastuurkii uu qoray.
Marka hadda maxaa adiga rajada ka qabto ma isleedahay saana wax ugu hirgelaya asiga, maadaama waxa ay sharci darro tahay Soomaalise wax qabyaa say u suuragelaysa ilaa dalka dhan dowlad dalkao dhan ka dhexaysa meesha in loo tegay maaha looma tegin in qoys keliya wax loo soo cabo loo soo kuskusee.
Wallaahi meeshan aniga rajo horta tii Ilaahay ma sheegin, tii Alle waa goonin waayo.
Sax.
Laakiinse ra'yi ahaan iyo fikir ahaan igama muuqato inay wanaag uu ka soo baxayo ama wanaag iyo Soomaali ay wada gaarayso.
Maxaa u diiday Soomaali marka inay wanaag gaarto?
Halkudhegiisa wax yar, wax yar. Halkudhegiisa waxay ahayd dowladdeeda dowlad ka dambaysa inayna imaan, tiina maanta wuu caddeeyey.
Kudhigaas laakiin xaguu ku qoran yahay iyadoo saas uu leeyahay Xasan? Waa hadal dembiya mase habdhaqankiisa qiyaaseena?
Maya, habdhaqankiisa ma qiyaasayo. Isagoo codada wasaabyada lagu wadaa.
Haye.
Ma sababta haddii dowlad ka dambeyso oo isaga uu ka tagto isxisaabta ma imaanayo.
Marka isla xisaabtankaas dhaci iyo sharci daradii iyo waxyaabaha uu saxeexay dembiyada uu galay si aan looga daba tegin, yani ayuu wuxuu jecel yahay wax inaan wax dambe aysan system administration dambe uusan ka dambeyn.
Ayuu ka cararaya isxisaabtankan imaan. Ha.
Ugu dambeyntii marka ugu dambeyntii maxaad is leedahay kusoo bixi? Maxaad is leedahay marka yaa hadda faa'iido ku qaba ee mise is leedahay in meeshaan wax khayr qaba ku imaan doonaa, mise leedahay rajo saas ma qabtaa?
Wallaahi tii Ilaahay ma sheeginaya, laakiinse rajo ka soo socota ma laha. Ani marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed nin walba degmadiisa, tuuladiisa ha ku noqdo, ha jarjarto, nidaam ha u samaysto.
Ha ku imaansa madaxa xaqda leedahay.
Ha.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Axmed Aadan, kaaga mahad celinaa. Mar labaadan kaaga mahad celinaa saaxiib, aad iyo aadaan mahadsan tahay.
Waaya, asalaamu calaykum.
Caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabeynaa aan Axmed idaacadda soo dabray idiin soo tabiyey, isla markaasna aan kusoo qaadan qodob xasaasi ah oo ah doorashada dadka la qasbayo, ood caawa ad aragteen sida doorashada qasabka ah dadka loo qasbayo oo nacdeyska, foolxumada, ceebta ah, fashilka ah, taasoo intii badan baraha bulshada meel walba ay yaacayaan, taasoo ku tusaysa in dowladnimadii laga quustay Xasan Sheekh Maxamuud fashil uu ummadda dhex dhigay.
Been sheegi maayo.
Taasoo waxaa ku tusaa marka hooyada Soomaaliyeed ee doorashada soo aaday, ee doorashada soo aaday, suuqa soo aaday, in dhex laga qafaashay ee aanan waxay iyadu ay raalli ka tahay aysan ahayn. Aad iyo aad aan uga xunnahay nidaamka dowladnimada saas loogu dheeldheelo, wax aan dadku raalli ka yahay oo ummadda isku raacsan tahay. Markii aan isku raacsanayn ummadda la dhex keena dhibkaan oo kale iyo farxumadaas dhalaan. Waxay ummadda isku raacsan tahay, siyaasiyiinta isku raacsan tahay, loo ololeynaya, qof walba ay leedahay doorashada laga qayb galo, dhibaata ma timaadin. Waxaan leenahay aad iyo aad aan uga xunnahay, magaca dowladnimana waa lagu dheelay. Waxaan fahmaysaa hanaanka dowlad, fahamka hanaanka dowladnimo inuu aad ugu liito ama aanan la rabin ba haddaad si u fiirso. Waa barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabeyn caawa falanqaynta Axmed isku soo dibray idiin soo tibi. Waxaan leeyahay habeenka idiin wacalaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah oo aan insha Allah habeen dambe insha Allah midkaa mid lamida oon idiin soo tibin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.